War deg deg ah: muddo ka badan 5 bilood Mujtaba Khamenei gebi ahaanba kama soo muuqanin indhaha dadweynaha. Ma jira sawir cusub oo laga hayo, muuqaal ama cod duuban ama hadal rasmi ah oo laga helay, marka laga yimaado qoraalada laga soo saaro xafiiskiisa. Taasi waxay dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan halkuu ku sugan yahay, xaaladiisa caafimaad iyo sidoo kale cidda dhab ahaan maamulaysa dalkaasi Iiraan. CIA da Maraykanka waxaad mooddaa inay soo saareen warqado u muuqanaya sida inay baafinayaan hogaamiyaha oo la doonayo inuu bannaanka yimaado, qalad uu galana ay suuragal ka dhigayso in la helo macluumaadka ku saabsan xogtiisa iyo halka uu ku sugan yahay hadda. Mar sii horraysay, Maraykanka iyo reer galbeedka waxa ay sheegeen in Mujtaba Khamenei uu dhintay kadib markii dhaawac culus uu soo gaaray. Marna waxay sheegeen in dhaawac uu soo gaaray waana uu nool yahay ayay yidhaahdeen. Dhaawaca soo gaarayna wuxuu ahaa mid ku qasbay baa layidhi inuu gebi ahaanba isqariyo. Waxa ugu weyn ee Mujtaba Khamenei ka caawiyey inuu gebi ahaanba qarsoomo waxa ay tahay inuu ka fogaaday dunida dijitaalka oo ay sida weyn u garanayaan CIA da Maraykanka iyo sidoo kale Muusaadka Israa'iil, si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa shakhsi kasta oo ay doonayaan inay ogaadaan xogtiisa rasmiga ah. Waxaana la rumaysan yahay inuusan isticmaalin telefoon, internet, email ama xitaa kombyuutar oo si toosa ugu yaraan loo ogaan karayo halka uu ku sugan yahay. Sababtuna waa in qalab kasta oo elektaroonig ah oo uu reebo raad lagu ogaan karo goobta qofka uu ku sugan yahay. CIA da iyo hay-adda Mossad ee Israa'iil waxay dhowr jeer ay xaqiijiyeen inay awoodaan inay la socdaan taleefanada, kaamaradaha waddooyinka, internetka iyo sidoo kale dayax gacmeedka iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayagoona sidoo kale sheegay inay adeegsan karaan garaadka loo yaqaano AI-ga ama macmalka ah si ay ugu yaraan malaayiin muuqaala ugu soo dhex saaraan wejiga qofka la doonayo. Laakiin qalabkani casriga ah ma arko waxa ka socdo gudaha godadka waaweyn, qolalka xiran iyo guryaha caadiga ah. Dayax gacmeedka wuxuu arki karayaa gawaarida, ilaalada dhaqdhaqaaqa aan caadiga ah samaynaya iyo sidoo kale shakhsiyaadka ugu yaraan bannaanka jooga, laakiin ma arki karayo amaba ma xaqiijin karo qofka ku jiro dhismo dhulka hoostiisa ah oo aad ammaankiisa loo adkeeyey ama dhismo guda ah oo isku qarinayo. Sababtaasi awgeedna sirdoonnada reer galbeedka waxa ay dib ugu laabteen habkii markii hore caanka ahaa oo ay sirdoonku u adeegsan jireen, waana tan keentay in hadda la bilaabo in bini'aadan la adeegsado si xog dheeraada loo helo, xogtaas oo suurtagal ka dhigaysa in la ogaado halkuu ku sugan yahay Aayatullaahi Mujtaba Khamenei. Waxaa la raadiyey dad ku dhadhow Mujtaba Khamenei sida saraakiil ciidan, ilaalo, fariin wadayaal iyo xubno ka tirsan nidaamka dowladda Iiraan. Laakiin waxaa lagu warramayaa maadaama Mujtaba Khamenei uu ka fogaaday dhammaanba aaladihii elektarooniga ah iyo kuwii internetka la shaqeeyey, isagana inuu ka warhayo wax walba, oo uu bilaabay nidaam kale oo fariintiisa uu ku gaarsiin karo mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Iiraan. Amaradiisa waxaa lagu gudbiyaa shabakad dad ah oo la aaminsan yahay, kuwaas oo isku xidhan. Fariintiisa waxaa laga yaabaa inay soo marto dhowr qofood, tusaale ahaan qofka ugu sokeeya ee isaga u dhow inuu fariinta la soo wadaago, qofkaasina laga yaabo inuu qoraal ka dhigo, qofka labaadna laga yaabo inuu si maqal ah ama muuqaal ah oo si toos ugu tago shakhsiga ay fariintu ku socoto, ayadoo qof walbaana uusan garanaynin cidda ka horraysa iyo cidda ka dambaysa ee fariinta uu u sido. Habkani ayaa waxauu adkeeyey, sida la sheegay, in la ogaado halkuu amarka ka soo bixinayo iyo cidda maamulaysa, waana midda keentay in la isweydiiye halkee uu ku sugan yahay, noloshiisa iyo sidoo kale dhaawaciisa soo gaaray, sida xaaladiisu ay tahay. Horey mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa waxay u xaqiijiyeen Mujtaba Khamenei dhaawac yar inuu soo gaaray.